Hirshabeelle, xildhibaanada, murashaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, marti sharafta iyo saraakiisha amniga, howlwadeennada baarlamaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo horta waxyaabo procedural ah. Codaynta waxay u dhacaysaa sidii aan shalay u sharaxnay, waa aqlabiyad tirada guud ee baarlamaanka. Haddii wareegga koowaad waa 50 plus 1, haddii lagu kala bixi waayo waxay aadaysaa wareegga labaad ilaa iyo wareegga saddexaad ilaa la helo 50 plus 1, si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka. Warqadaha codaynta maanta waxay u dhacaysaa hal mar ayaa labada position la wada dooranayaa. Warqadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee wareegga koowaad ee xildhibaanada ay ku codaynayaan waa warqad colorkeedu pink uu yahay, waa warqaddaas iyo waxaa la siinayaa warqadda guddoomiye ku-xigeenka labaad oo colorkeedu uu yahay cagaar. Marka labadaas warqadood baa qofka xildhibaanka la siinayaa. Waxaa halkaas yaalla laba box oo lagu ridaya warqadaha. Midna warqad cagaaran baa ku qoran oo waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, midna waxaa ku qoran warqadda pinkiga ah colorkeeda guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabnaa, mudanayaal iyo marwooyin, in sidii shalay aanan loo daahin oo doorashada la fududeeyo. Afurka ka hor, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan ku kala baxno si nabada lagu kala baxo iyo deganaansho. Waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ah, xildhibaanada boosaskoodii taagan, inay ka laabtaan oo ay fadhiistaan dadka martida ah. Campaign wakhtigiisu waa dhammaaday, codayntii ayaa bilaabanayso. Marka fadlan ha la fadhiisto ayaan leeyahay. Codaynta markay bilaabatana waxaan rabnaa in yacnii aan la daadaahin oo horey laga soo istaago, horey laga codeeyo si wakhtiga aan u bayqaamino. Wakhti Ramadaanna waa lagu jiraa, waa la sooman yahay. Horey aan u dedejinno. Waa salaamantihiin. Codaynta ayaana hadda noo bilaabanaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.